Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marwooyin iyo mudanayaal, meel walba oo aad daafaha caalamka ka joogtaan, halkani waa ESTV. Kusoo dhowaada warkii oo aad hadahan oo kale uga barteen inaan hawada idiin soo marino. Warka waxaa idinla socodsiinaya waa anigoo Maxamed Axmed Cumar. Qodobada ugu doorka ron ee wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkani Etoobiya ayaa u riyaaqay horumarka xawliga ah ee deegaankani Soomaalida Etoobiya, isagoo islamarkaasna u riyaaqay haliyeyada ciidamada Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya iyagu gacanta ku dhigay nabadgelyada deegaankani Soomaalida Etoobiya. Xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa tababar usoo gebagabeeyey shaqaalaha xisaabaadka ee ka howlgala xafiisyada heer deegaan. Qodobada kale ee dheehan doontaana waxaa ka mid ah: beesha caalamka ayaa Etoobiya ku ammaantay doorka hormuudnimada ah ee ku leedahay sugidda ammaanka dalalka gobolka. Intaasi, akhyaaray, waa qaar ka mid ah qodobada wararka aad ku daawan doontaan. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsanba u diyaar garooba. Mar kale is aragti maqal wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkani Etoobiya ayaa bogaadiyey horumarka xawliga ah ee deegaankani Soomaalida Etoobiya, islamarkaasna u riyaaqay haliyeyada ciidamada gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ee iyagu si buuxda gacanta ugu dhigay nabadgelyada deegaankani Soomaalida Etoobiya. Waryaheena Fayse Aadan ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haysa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkan Etoobiya, Mudane Siraaj Fagesa, ayaa bogaadiyey horumarka ballaadhan ee xawliga ka xana qaaday deegaankani Soomaalida. Isagoo wasiirku deegaanka ku yimid socdaal booqashaah ayaa waxa uu ka waramayaa sida uu deegaanku ahaa iyo sida uu maanta yahay. Waxaanu wasiirku gaar ahaan ka waramayaa horumarka kala duwan ee uu ku arkay deegaanka, sida bilicda magaalooyinka, horumarka aasaasiga iyo weliba sida ay bulshada ugu baraarugsan yihiin waxqabadka horumarneed ay noloshooda ku horumarin lahaayeen.
የሶማሌ ክልል ከዛሬ ወደ 9 ዓመት አካባቢ ሄጄ አይቼዋለሁ። ትላንትና የሄድኩባቸው አካባቢዎች በሙሉ የዛኔ የነበረው ሁኔታና አሁን ያለው ሁኔታ በጣም የተለያየ ሆኖ ነው ያገኘሁት። የዛሬ 9 ዓመት አካባቢ ሄጄ በማይበት ሰዓት ብዙ የልማት እንቅስቃሴ ላይም ነበር። ብዙ መሰረተ ልማቶች አልነበሩም። አሁን በማይበት ጊዜ ከጎዴ ብጀምር፣ ጎዴ የዛኔ አሁን ባንክ በምናይበት መልክ ባንክ የነበረበት አልነበረም። ህዝቡ እንደዚህ አይነት የንግድ እንቅስቃሴ ውስጥና አዳዲስ ቤቶች በዚህ መልክ የሚሰሩበት ሁኔታ አልነበረም የነበረው። የጎዴ መስኖ ፕሮጀክት የዛኔ የተጀመሩ ስራዎች ቢኖሩም አሁን በምናይበት ደረጃ ላይ ተቀይሮ ህዝቡ ሁሉ ወደ ልማት የገባበት፣ አሁን በሚታይበት ደረጃ ላይ ሰፊ የሆነ ህብረተሰብ በግብርና ልማት ላይ ተሰማርቶ ያየውበት ሁኔታ ነው ያለው። ይሄ በጣም ጥሩ ስራ ነው የሚል ነገር አለኝ ካለው ለውጥ አንጻር። ሁለተኛ ወደ ቀብሪ ዳህርን በምንሄድበት ጊዜ ከዛ በፊት የነበሩ ይሄ ነው የሚባል መሰረተ ልማት ምንም ነገር ያልነበረበት ነበረው። አሁን በአንድ ቦታ ላይ ሁለት ሶስት ኮሌጆች እየተሰሩ ያሉበት ሁኔታ አይቻለሁ። የህንፃዎች ግንባታ፣ ቢሮዎች በአጠቃላይ ያለበት እንቅስቃሴ ላይ ጥሩ ሁኔታ ላይ ያለበት ሁኔታ ነው የምናየው። መንገድን በምናይበት ጊዜም እንደዚሁ በጣም ረጅም የአስፋልት መንገድ አለ። አጫጭር የጠጠር መንገዶች ደግሞ ህብረተሰቡን እዛው አካባቢ በአካባቢ የሚያገናኙ ብዙ መንገዶች ሰርተዋል። የውሃ መሰረተ ልማቶችን በምናይበት ጊዜ እንደዚህ በርካታ የመሰረተ ልማቶች ያሉበት ሁኔታ ነው ያለው።
Deegaankiina Soomaalida muddo 9 sano ka hor ayaa arkay, islamarkaasna ay ugu dambeysay. Marka loo eegay wakhtigaa iyo maanta, wax weyn baa u dhexeeya. 9kii sano ka hor ee aan kuu sheegaya kama jirin deegaankani haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqa horumarneed, weliba horumarka aas-aasiga. Hadda markaan eegno oo aan ka bilaabo magaalada Goday oo keliya, wakhtigaasi magaalada Goday kama jirin wax bangiga, ganacsiga, xawliga dhismayawga iyo bilicdan cusub ee ku soo jiidanaysa. Sidoo kale markaanu eegno mashruuca Goday, wakhtigaasi ha la bilaabo, balse ma ayna ahayn tallaabooyin lagu tilmaami karo kuwa horumarneed. Haddaba markaanu waqti xaadirkan aanu eegno dhaqdhaqaaqa horumarneed ee bulshada, waa mid ay u soo jeesteen oo ay ku baraarugsan yihiin dhinaca horumarka. Waxaad arkaysaa iyagoo u soo jeestay dhinaca wax soo saarka iyo falashada beeraha oo ay ka faa'iidaystaan. Marka waxaanu aaminsannahay in shaqooyin fiican laga qabtay deegaanka.
በግብርና ልማት ላይ
Marka labaad waxaan u kicitinay magaalada Qabri.
Dahar. Markaanu eegno magaalada Qabri Daharna, sidoo kale hadda ka hor ma jirin waxyaabo aad ku tilmaanto oo ku muujinaya horumarka bulshada, balse waxaad maanta ku arkaysaa magaalada Qabri Dahar laba iyo saddex kooliyadood waxbarasho laga dhisayo, dhismayaal loogu talagalay bilicda qurxoon ee magaalada iyo xafiisyada loo dhisayo shaqaalaha dowladda. Sidoo kale wadooyinka laamiyada, wadooyinka kale ee jeyga ee isku xidha tuulooyinka iyo degmooyinka deegaanka, adeega biyaha nadiifta ah. Guud ahaan waxaa arkaysaa dhaqdhaqaaqa horumarneed oo aada u fiican.
Nabadgelyada deegaankani Soomaalida waqti xaadirkan maraysa heerkii ugu wanaagsanaa, islamarkaana deegaanka laga xaqiijiyey nabadgelyo waarta, ayaa waxa uu wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkan Etoobiya, mudane Siraaj Fageysa, oo isna sidoo kale xaqiijinaya in ay nabadgelyo dhaba ka jirto dowla deegaanka Soomaalida.
የሰላም ሁኔታውን በምናይበት ጊዜ ከአንድ ቦታ ወደ አንድ ቦታ ለመንቀሳቀስ ያለ አጃቢ ያለ ሰራዊት መንቀሳቀስ የማይቻልበት ሁኔታ ነበረው። አሁን አስተማማኝ ሰላም በመኖሩ የህዝብ ትራንስፖርቶች በአግባቡ ይንቀሳቀሳሉ። ህዝቡ ከአንዱ አካባቢ ወደ አንዱ አካባቢ የመንቀሳቀስ ሁኔታ አለ። ህዝቡ ወደ ልማትና ወደ መረጋጋት በራሱ ጊዜ የገባና የራሱን ሰላም ከማረጋገጡም አልፎ የራሱንም ልማት እንደዚሁ እያፋጠነ ያለበት ሁኔታ ነው ያየሁት። ይሄ በጣም በጣም ያስገረመኝና ተጠናክሮ መቀጠል አለበት ብዬ ነው ያየሁት። የሰላም ሁኔታውን
Dhinaca nabadgelyada markaanu eegnay deegaanka, qofna keligii ma socdaali jirin oo qofku meesha uu raba ma keligii ma tegi kareen haddii ayna la soconin ciidan u weheliya. Balse waqti xaadirkan waxaa deegaanka ka jira nabadgelyo taama oo ka hirgashay deegaanka. Waxaa hadda jira gaadiidka bulshada sida loo rabo bulshada ugu fidiya adeega dhinaca gaadiidka. Bulshada waxaad arkaysaa iyagoo iskood u dhexgalaya horumarka iyo deganaanshaha, islamarkaana ay iyagu ilaashanayaan nabadgelyadooda, iyagoo weliba barbar wada dhaqdhaqaaqa horumarneed oo xawliya. Marka waxyaabahan arkay waa wax aad ila yaab iyo farxad geliyey.
አንድ ወይም ሁለት ሆቴል
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkan Etoobiya, mudane Siraaj Fageysa, waxa uu aada ugu riyaaqay islamarkaana uu sheegay in ay sharaf iyo karaamaba naga mudan yihiin halyeeyada ciidanka gaarka ee dowla deegaanka Soomaalida Etoobiya, iyagu waqti gaaban gudahooda gacanta ku dhigay islamarkaana hantay nabadgelyada deegaanka ee ka baabiiyey nabadiidka carqalada iyo waxyeelada ku ahaa nabadgelyada iyo horumarka deegaanka, iyagoo ciidanka gaarka ee dowla deegaanka Soomaalida Etoobiya muddooyinkan dambe ay usoo jeesteen ka qayb qaadashada waxqabadka dhinaca horumarka kala duwan, sidii ay bulshada deegaankooda hooye uga saari lahaayeen saboolnimada iyo jahliga.
ክልሉ ልዩ ኃይል በተመለከተ እኔ ከባድ አድናቆት ነው ያለኝ። ከመከላከያ ሰራዊታችን ባልተናነሰ ደረጃ መስዋዕትነት እየከፈለ ክልሉ ሰላም እንዲሆን እያደረገ ያለ ኃይል ነው። ይህ ኃይል ትልቅ ክብር ሊሰጠው የሚገባ ነው። ትልቅ አድናቆት ሊሰጠው የሚገባ ነው። ይሄ ወጣት ኃይል ነው። በወጣት ኃይል የተገነባ ነው። የአካባቢው ልጆች ናቸው። የአካባቢው ቋንቋ ተናጋሪዎች ናቸው። ስለዚህ የራሳቸውን ሰላም ራሳቸው ለማረጋገጥ ቆርጠው የተነሱ ናቸው።
Ciidanka gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya anuu shakhsiyaan waa ciidan aan aad ugu riyaaqay oo sharaf iyo karaamaba igu mudan. Waa ciidan waqti xaadirkan deegaanka ka xaqiijiyey nabadgelyo waarta oo deegaankan iyo shacabkiisaba u huray dhiigga iyo naftoodaba, iyaga oo kaashanaya ciidanka difaaca qaranka. Marka waa in la siiyo ciidankan sharaf weyn. Waa ciidan ku dhisan awood iyo quwad dhalinyaro, waana kuwa ka dhashay deegaanka oo ku hadlaya luuqadda deegaanka. Marka waa ciidan ku guulaystay inay iyagu ilaashadaan oo xaqiijiyaan nabadgelyadooda.
ልዩ አድናቆት በዚህ አጋጣሚ መግለጽ እፈልጋለሁ።
Wafdi uu horkacayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkani Etoobiya, mudane Siraaj Fageza, ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Garaad Wiilwaal ee magaaladani Jigjiga, iyagoo dib ugu laabanaya caasimadda dalkani Etoobiya ee magaalada Addis Ababa. Waatan wariye Fayse Aadan oo mar kale warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo eegeysa.
Wafti uu horkacayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalkan Etoobiya, mudane Siraaj Fageys, oo ay kamid ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Etoobiya, ambasadar Barhana Gabre Christos, saraakiisha sare ciidamada difaaca qaranka iyo weliba marti sharaf kale, ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga, iyagoo dib ugu laabtay caasimada dalkan Etoobiya ee magaalada Addis Ababa, kadib markii ay booqasho howleed ku gaadheen islamarkaana ay soo indheendheeyeen mashaariicaha horumarineed ee magaalooyinka Goday iyo Qabri Dahar. Sidoo kalena ay ka qayb qaateen xuska saddexaad ee maalinta ciidamada difaaca qaranka ee lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida.
Waxaana wafdigaasi uu horkacayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkani Etoobiya, mudane Siraaj Fegeysa, garoonka diyaaradaha caalamiga Garaad Wilwaal ee magaalada Jigjiga ku sabootiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyo mas-uuliyiin kale oo ku wehelinaysa ee kamid ahaayeen afhayeenka golaha xildhibaanada ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka waxbarashada ee deegaankani Soomaalida, mudane Mawlid Hayir, iyo weliba mas-uuliyiin kaloo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Xafiiska maaliyadda ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo gebagabeeyey tababar ku saabsanaa isticmaalka aaladda ibegaska oo loo qabtay shaqaalaha xafiisyada heer deegaan ee xisaabaadka. Waa kan wariyaheena Maxamed Jirde Ismaaciil oo warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo eegaya.
Tababarkan oo uu soo diyaariyey xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa kasoo qayb galay 30 xubnood oo ka kala socota xisaabaadka xafiisyada heer deegaan, kuwaasoo baranayay isticmaalka aaladda casriga ah ee iPACS-ka. Waxaana xidhitaankii tababarkan ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Jamaal Faarax Warmooge, oo sheegay ujeeddada tababarkani inuu yahay in la kobciyo awoodda shaqaalaha xisaabaadka, kuwaas oo la barayay nidaamka isticmaalka iPACS-ka oo ah nidaamka xisaabaadka oo loo isticmaalayo aaladda casriga ah ee iPACS-ka oo isku xidhaya bahjadka iyo kharashka, kulana dardaarmay ka faa'iidaystayaasha gashiga ay heleen in uu noqdo mid wax ka bedela nidaamka xisaabaadka iyo maamulka maaliyadaha.
Maanta waxaan soo gabagabaysanaynaa tababarkii muddo dhowrka cishaa idiin socday. Ujeeddada tababaradan laydinku qabanayaana waxa weeye in la kobciyo awoodda shaqaalaha maaragtay dowladdu ay u leeyihiin inay shaqadooda si waxtar la u qabtaan. Waayo, idinkoo marka horeba dadka la shaqaaleeyay ay yihiin dad aqoon-yahana oo waxba criteria-dii loogu baahnaa buuxiyey, qaarkiin laga yaabo inay master yihiin, degree iyo diploma, oo dadka dhibci macnaha dad criteria-dii loogu talagalay dad buuxiyey idinkoo ah, haddana waxaad u baahan tihiin shaqadiinnii si waxtar leh si aad ugu qabataan in systemka lagu shaqeynaya laydin baro. Tababarro horaad hadda soo qaateen, kii xisaabaadka hore aad u qaateen, tababarro hore badan ood qaateen baa jira. Kanna waa tababarka iPACS-ka ee systemkan aynu hadda ku shaqeyna computerizedka ah, oo ah system isku xidhan oo budgetkii iyo xisaabaadkii hal meelo la isugu geeyey, financial statementskii dhammaantoodna kuu soo saaraya.
Sidoo kale wuxuu sheegay mas-uulku nidaamkan casriga ah ee aaladda iPACS-ku waxa uu qabto ee ugu muhiimsan waa miisaaniyadda iyo xisaabaadka oo si fudud isugu xidho, halkii awal hore laba qaybood uu kala ahaan jiray. Taasina waxa ay sahlaysaa nidaamka xisaabaadka iyo warbixinaha xisaabaadka, sidoo kale diyaarinta miisaaniyadda. Tababarkan oo socday muddo 5 maalmood ah ayaa waxaa lagu kobcinayay awoodda shaqaalaha xisaabaadka ee heer deegaan, sidoo kalena 30 xubnood oo kale loo qaban doono tababar noocan oo kale ah.
Tababar ku saabsanaa hirgelinta qeybta saddexaad ee mashruuca BCDB oo loo qabtay 84 xubnood ayaa lagu soo gebagabeeyey magaaladani Jigjiga. Waryaheena Maxamed Ciise ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Mashruuca horumarinta bulshada xoolo dhaqatada ah ee loo yaqaano BCDB ayaa tababar socday muddo 10 maalmood ah u soo gebagabeeyey 84 xubnood oo ka kala socday 12 degmo oo ka kala tirsan gobolada Faafan, Jarar iyo gobolka City. Tababarkan oo ku saabsanaa sidii kasoo qaybgalayaasha oo ah guddiga farsamada ee 12-kaasi degmo loo siin lahaa cashiro markaasi gogoldhig u noqda shaqooyinka wejiga saddexaad ee mashruucan BCDB. Waxaanay xubnahani ka kala socdeen xafiisyada waxbarashada, xafiiska caafimaadka, xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga, xafiiska iskaashatooyinka, xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhalinyarada iyo xafiisyada maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee 12-kaasi degmo. Tababarkan ayaa intii lagu guda jiray ayaa kasoo qaybgalayaasha lagu barayey cashiro la xidhiidha wacyigelinta bulshada, ku abaabulka bulshada sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen geedi socodka mashruucan, maadaama ay mashruucan gadhwadeen ka tahay bulshadu. Gabagabadii tababarkani ayaa waxaa ka hadlay madax kooxeedka kooxda taakulaynta ee gobolka City, mudane Farxaan Axmed Gudaal, oo tilmaamay inuu tababarkani faa'iido badan soo hoynayo, tababartayaashana looga baahan yahay inay cashiradii halkan ay ku barteen ay ku dhaqangeliyaan shaqooyinkooda.
Tababarkan oo ku saabsanaa nidaamka BCDB ee wax u qabatay ay u fuliso guddiyadan oo ah guddiga farsamada oo ka kooban Guddi kastaaba 7 qof oo ka kala socdo 12 degmo oo ka kala tirsan gobolka City iyo gobolka Faafan iyo hal degmo oo ka tirsan gobolka Jarar. Markaa muddadii 10-ka cisho ahayd, cashiradii duruustii kala gedisneed ee idiin soo socday waxaan idinku bogaabinayaa inaad siday tahay aada uga maridhalisaan, hadhowna bulshadii marka aad ku laabataan siday tahay aad u gaarsiisaan.
Dhankiisa, madax ku-xeedka kooxda taakulaynta ee gobolkani Faafan, Mudane Maxamed Cabdi, oo ka qayb qaadanayay intii tababarkani u socday, ayaa isna kula dardaarmay kasoo qaybgalayaasha in cashirada halkan ay ku barteen ay uga faa'iideeyaan bulshada deegaanka. Gabagabadii tababarkan ayaa waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah xubnihii tababarka loo soo gabagabeeyey oonu wax ka weydiinay guud ahaanbaa sida ay u arkaan tababarkan ay qaateen iyo waxa u qorshaysan.
Waxyaabaha aan ka faa'iidnay tababarkan waxaa ka mid ahaa mataqaanaa sidii aan bulshada berita ka maalin markaan halkii ku noqonno sida aan u hagi lahayn, aan qorshayaasha uga caawin lahayn, haddii ay tahay qabale profileka, haddii ay tahay warara profileka iyo haddii ay tahay kuwa BCDB ay wadaba, sida aan isku waafajin lahayn. Annaguna maadaama oo nahay guddigii farsamo yaqaanka mataqaanaa degmada, inaan mataqaanaa ummadda bulshada ee naga dambeysa aan si fiican wax uga caawino oon uga barno ayaan waxyaabahan ka faa'iidaysanay ka kow ahaa.
Mashruucan horumarinta bulshada xoolo-dhaqatada ah ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano BCDB oo ah wejigiisii saddexaad ayaa ah mashruuc marka la fulinayo ay bulshadu kaga qayb qaadato 15% oo ah xoogga bulshada, halka 85-ka dhimanna uu mashruucu bixiyo.
Akhyaaray, weli halkaad nagala socotaani waa ESTV. Wararkii deegaanka ayaan ku guda jirnaaye. Waxaa xadhigga laga jaray xarun caafimaad oo xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ka fuliyey degmada Beercaano ee gobolka Shabeelle. Wariyaheenna Cabdi Cumar ayaa warbixinta umuurtaasi eegaya.
Xaruntan caafimaadka oo xafiiska caafimaadka ee deegaanku ka hirgeliyey degmada Beercaano ee gobolkaasi Shabeelle ayaa xadhigga si wada jir uga jireen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeelle iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Beercaano oo ay ku wehelinayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee degmadaasi. Iyadoo munaasabadii xadhigga laga jirayay xaruntan caafimaadka ee degmadaasi Beercaanana bulshada qeybaheeda kala duwan ay isugu soo baxeen, islamarkaana dirar soo dhoweeyeen munaasabadan xadhigga loogaga jirayey xaruntan caafimaadka ee bulshada degmadaasi Beercaano ay ka faa'iidaysanayaan. Iyadoo intaas kadibna mas-uuliyiintan ay kormeereen islamarkaana indheindheeyeen adeegyada kala duwan ee xaruntan caafimaadka ee degmadaasi Beercaano ay siiso bulshada, islamarkaa mas-uuliyiintu ay dhex meereen islamarkaana indheindheeyeen waaxaha kala duwan ee bixiya adeegyada caafimaadka ee bulshada usoo doonato xaruntan caafimaadka ee xadhigga laga jaray. Waxaana ugu horreyn munaasabadan xadhigga laga jirayey xaruntan caafimaadka ee laga hirgeliyey degmadaasi Beercaano ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeelle, Mudane Suleymaan Axmed, oo ka warbixinaya ahmiyadda xaruntan caafimaadku ay leedahay.
Caafimaadku waa lafdhabarta bulshada. Bulsho kasta oo meel ku nooli haddii ay weydo caafimaad ay weydo, bulshadaas waxay ka dhigan tahay in ay dabar go'ayso oo xanuuno iyo maaragtay dhibaatooyin ay soo fool saarayaan. Sidaa daraaddeed heelsantarka maanta aan fadhino waa kii bixinayay adeeg dhan oo bulshada uu siinayo qaybaheeda kala duwan, hadday tahay hooyooyinka uurka leh iyo hadday tahay dhallaanka, waayeelka iyo cid kastaba beeshana ama xanuunsanaysa ama bukaan socoda, meeshii la keenayey ee laga siinayay adeega saafiga ah inaynu u qaadano ayaa loo doonaya oo sida aan u fahanno. Marka waxaa laynooga baahan yahay sida looga faa'iidaysanayo waxay u baahan tahay in bulshadu ay fahanto oo dadka ku nool degmada Beercaano ay fahmaan hanaanka adeeg bixinta dhabta ah ee caafimaadka iyo siday uga faa'iidaysanayaan goobaha caafimaadka inay yimaadaan, inay ku xidhaan caafimaadkooda iyo maaragtay noloshooda ay ku xidhaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen goobaha adeega caafimaadka uu yaallo ee xirfadlayaasha caafimaadkuna ay joogaan.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay gudoomiyaha degmada Beercaano, Mudane Axmed Maxamed Cabdi, oo isaguna sidoo kale tilmaamay in xaruntan caafimaadka ee xadhigga ay ka jareen ay adeegyadii loogu talagalay siinayso bulshada, islamarkaana bulshadu ay ka faa'iidaysanayaan.
Health centerkan ee maanta aynu xadhigga ka jarray ee degmadeennan Beercaano waxaa loogu talagalay in maxaa lahdaa ay ka faa'iidaystaan bulsho ka badan 29,200 in ka badan ayaa loogu talagalay. Waxaa hoos imanaya lix health post baa hoos imanaya. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa waxaa bulshooyinta ku dhaqan degmada Beercaano laga rabaa health centerkan baahidii aad u qabteen ee ahayd baahi caafimaad ayaa waxaa loo baahan yahay inay siday ahayd aad uga faa'iidaysataan.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Beercaano oo isaguna tilmaamaya adeegyada kala duwan ee xaruntan caafimaadku ay siiso bulshada, isagoo sidoo kalena tilmaamay in xaruntani loo dhammaystiray agabka caafimaadka.
Sidoo kale qaar ka mid a xirfadlayaasha caafimaadka ee ka howlgala xarunta caafimaadka ee laga hirgeliyey degmadaasi Beercaano ayaa iyaguna tilmaamay in adeegyada caafimaadka ay sidii loogu talagalay bulshada u siinayaan, islamarkaana ka go'an tahay inay sii labalaabaan adeegyada caafimaadka ee ay u fidiyaan bulshada. Waxaa kala duwan ee xaruntuna adeegyadii loogu talagalay siiyaan bulshada, bulshaduna ay ka faa'iidaysato adeegyada caafimaadka ee xaruntuna ay bixiso.
Waa hagaag. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socda waxaa ka mid ah tartanka feedhka heer qaran oo ka socday magaaladani Jigjiga oo lasoo gebagabeeyey, iyo weliba warbixin ku saabsan beesha caalamka oo Itoobiya ku ammaantay doorka ay ku leedahay sugidda ammaanka gobolka. Balse marka hore aynu ku horeyno magaalada Dhagaxbuur. Munaasabad xadhigga lagaga jarayey kaalin shidaal oo ay ku baxday lacag gaadhaysa 4 milyan oo bir ayaa waxa ay ka dhacday xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur. Wariyaheenna inooga soo warramo gobolka Jarar, Maxamed Cabdi Cali Maxamed Garbo, ayaa warbixinta umuurtaasi eegaya.
Xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur waxaa ka socda dardar wanaagsan oo kor loogu sii qaadayo kobcinta iyo kor u qaadista bilicda iyo guud ahaanba horumarka ka socda magaalada Dhagaxbuur, iyadoo horumarkaasi xawliga ah kaalin wanaagsan ay kaga jiraan muwaadiniinta u dhalatay xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur. Halkani waa munaasabada xadhigga lagaga jarayo mashruuc kaalin shidaal oo ay ku baxday adduun ka badan 4 milyan, kaasoo uu hirgeliyey muwaadin u dhashay xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur. Munaasabadaasi xadhigga jarka kadib, mas-uuliyiintii madashaasi kula hadashay qeybaha kala gedisan ee kasoo qaybgalay munaasabadaasi waxaa ka mid ahaa kusimaha maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur, ahna madax xafiisyeedka xafiiska caafimaadka ee maamulka magaalada Dhagaxbuur, mudane Xasan Jikre, iyo mulkiilaha mashruucan kaalinta shidaal ee laga hirgeliyey magaalada Dhagaxbuur, mudane Maxamed Maxamuud Cabdi.
Munaasabadan xadhigka jarista ee kaalintan shidaalka ee WAS, taasoo ay ku baxday lacag gaadhaysa ilaa 4 milyan oo iska leeyahay investorkan maalgashaday ee Maxamed Maxamuud Cabdicami. Runaantii aad baan ugu faraxsanay, taasoo wax ka bedeli doonta baahida ee maamulka magaalada Dhagaxbuur, waana wax loo baahan yahay weeyaan. Marka waxaan baaq u dirayaa ganacsatada ama maalgashayaasha u dhashay deegaanka iyo kuwa magaaladaba iyo kuwa kale qurba joogtaba inay ku daydaan Maxamed Maxamuud Cabdicami, sidan oo kale waddankiisa lahaanshaha leh oo wax uga bedelay.
Marka meeshan oo muddo badan soo socotay, alxamdulilah, way dhammaatay, Ilaahayna nagu guuleeyey. Marka waxaan kula talinayaa ganacsatada Dhagaxbuur iyo bulshada qurba joogta ku nool dhammaantood inay waddanka maalgashadaan oo dhistaan, waddankana horumariyaan.
Qaar ka mid ah gaadiidleyda ku dhaqan geygaasi ayaa soo dhoweeyey hirgelinta mashruucan kaalinta shidaal ee laga hirgeliyey xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur. Laabadan ayaa waxa ay qayb ka tahay dadaalka muwaadiniinta daljoogta iyo qaranjoogta isugu jirta ay kaga qayb qaadanayso horumarka habsamida uga socda guud ahaanba deegaanka Soomaalida ee dalkan Itoobiya. Xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur waxaa haatan ka jirta afar kaalin shidaal, kuwaasoo adeeg siiya bulshaweynta gaadiidleyda ee geygaasi. Hirgelinta mashruucan kaalinta shidaal ee ku baxda adduun ka badan 4 milyan waxa ay fursado shaqo u abuureysaa shan muwaadin oo horey u ahaan jirtay shaqlaan, islamarkaasna dhanka kale waxa ay kaalin wanaagsan ka qaadan doontaa kor u qaadista bilicda magaalada Dhagaxbuur iyo guud ahaanba horumarka ka socda deegaankaasi. Maxamed Cabdicali Maxamed Garbo, wakaalada warbaahinta ee deegaanka, xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur.
Tartanka feedhka ee heer qaran oo ka socday magaaladani Jigjiga ayaa lasoo gebagabeeyey. Waa kan waryaheena Maxamed Xasan Cabdulaahi oo alaaba ka faalooda arrimaha isboortiga oo warbixintaasi eegaya.
Dhaqdhaqaaqa isboortiga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kor u soo kacay sanadihii ugu dambeeyey, kadib markii xukuumadda haatan ka arrimisa deegaanka ay dadaal u gashay kor u qaadidda ciyaaraha isboortiga ee deegaanka, iyadoo deegaanka Soomaalida Itoobiya uu martigeliyey qeybaha kala duwan ee ciyaaraha isboortiga ee tartamada heer qaran. Tartanka feedhka oo ay ku tartamayeen 10 kooxood oo dhinaca feedhka, islamarkaana ka kala socda deegaanada iyo maamul magaalooyinka dalka, oo baryahanba xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Tanjigjiga ka socday ayaa lasoo gabagabeeyey. Gabagabadii tartankan ayaa waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey ciyaartoyda natiijooyinka fiican ka keenay intii uu tartankani socday, waxaana warbixin naga siiyey sida tartankani uu socday komishaneerka komishinka ciyaaraha isboortiga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Maxamed Bila Xasan.
Tartankan maanta ka socda halkan waxa weeyaan tartanka shaampiyoonka Etoobiya ee feerka weeyaan. Waxaa ka soo qayb galay waxa weeyaan 10 kilab oo ka kala socda dowlad deegaanada kala duwan.
Oo tartankan waxaa ka qayb qaadanaysa sidoo kale dhalinyar dowlad deegaankeena ka socotana, waa garanaysa 10-ka kooxood ee ka qayb qaadanaya ka mid yihiin, si rasmi usoo gabagabaysmaya. Kolka waxa weeyaan tartanka faa'iidada uu dowlad deegaankeena u leeyahay waxa weeyaan, waxaa magaranaysaa muddooyinkan dambe magaranaysaa tartanada federaalka waxaa la cadaystay in lagu qabto dowlad deegaanada, dowlad deegaankeena uu ka mid yahay, si magaranaysaa dhalinta dowlad deegaanadu ay magaranaysaa ugu dhiiradaan isboortiga kala duwan, inay fursad u helaan. Kooxdan magaranaysaa feerka magaranaysaa ee ka tirsan dowlad deegaanka u tartamaysa waa kooxda guulaha ugu badan soo hoysa sanadkii kasta soo hoysa. Sanad iminkana magaranaysaa waxaa heleen gabadhan ciyaaraysa iminka waxay ciyaaraysaa dahabka u tartamaysaa. Waxa intii kale magaranaysaa, intii kalena waxay magaranaysaa soo hoysay bilada, kuwa bilo kala duwan bay keeneen. Waxaan usoo jeedinaynaa dhalinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay magaranaysaa ku dhiiradaan isboortiyada kala duwan.
Dhankiisa mar aynu waraysi la yeelanay madaxa federeeshinka feedhka ee deegaanka, mudane Girma Sefo, ayaa waxa uu sheegay in tartankan ay kasoo hoyeen guulo fiican, islamarkaana ay doonayaan inay ka qayb galaan tartamada kale ee heer qaran si natiijooyin wax ku ool ay ugu soo hoyaan. Tartankan oo socday muddo 7 cisho ah oo ay ka qayb qaateen 10 kooxood oo dhanka feedhka, islamarkaana afar ka mid ay ahaayeen gabdho, ayaa waxaa sanadkii hore martigelisay magaalada Shashamane. Haatanna waxaa martigelisay tartankan xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga, iyadoo sanadka dambena lagu wado inay martigeliso magaalada Gondar. Tartankan oo qayb ka qaadanaya dhanka isdhexgalka bulshada ayaa la filaya inay kasoo baxaan ciyaartooy xirfadda dhanka feedhka leh. Mana aha markii ugu horreysay oo deegaanka Soomaalida Itoobiya uu martigeliyo tartan noocan ah.
Waa hagaag akhyaaray, qodobka ugu dambeeya ee wararka. Beesha caalamka ayaa dalkan Etoobiya ku ammaantay doorka hormuudnimada ah ay ku leedahay sugidda ammaanka gobolkani Geeska Afrika. Warkan oo aanu ka helnay warbaahinta qaranka, waryaheena Farax Bedey ayaa inoo soo koobaya.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Itoobiya ay kaalinta koowaad kaga jirto dalalka qaaradda Afrika dhinaca howlgallada sugidda ammaanka ee Qaramada Midoobay ka wada daafaha qaaradda Afrika. Itoobiya waxay kaalinta afraad kaga jirtaa 130 dal oo ka mid ah dalalka caalamka, marka laga yimaado dalalka Bangaladesh, Hindiya iyo Pakistan oo ka mid ah dalalka safka hore kaga jira dhinaca fulinta himilooyinka sugidda ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kasakoo ciidamada tirada badan ee Itoobiya u dirtay howlgallada Qaramada Midoobay ay ka wado qaar ka mid ah dalalka qaaradda Afrika, ayaa waxaa kaloo barbar socda dadaallo loogu dirayo 104 sargaal oo booliis ah oo lagu xoojinayo howlaha ay Qaramada Midoobay ka wado qaar ka mid ah dalalka qaaradda Afrika. Haweeneyda madaxda ka ah xafiiska ay Itoobiya ku leedahay Qaramada Midoobay, Commander Aster Farade, oo arrintan ka hadashay ayaa sheegtay in jawaabaha degdega ah ee dalku ka bixinayo dalabka beesha caalamku ay kor u qaadayso sumcadda iyo haybadda uu dalku ku leeyahay caalamka. Waxaa kaloo warku intaasi ku daraya in Itoobiya ciidan tiradoodu gaadhayso 7810 askari u dirtay dalalka Koonfurta Suudaan, Liberia iyo gobollada Abyei iyo Daarfur, halkaas oo ay ku biireen ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, isku duwaha waaxda cilmi baadhista amniga ee Machadka Caalamiga ah ee Amniga iyo Horumarka, mudane Ababa Aynate, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlaha muhiimka ah ee dalku ka fulinayo dhinaca sugidda ammaanka iyo xasiloonida ee bartilmaameedsanaya himilooyinka iyo qorshayaasha dalka u yaala ay dhambaal ka bixinayaan hanaanka guud ee siyaasadda dibadda ee dalku leeyahay. Waxaa kale uu door muuqda ku leeyahay dalku himilooyinka qorshayaasha caalamiga ah ee lagu sugayo ammaanka beesha caalamka, iyada oo dhinaca kalena magac iyo maamuus ku mudatay dadaalada taxanaha ah ee kaga jirto isu soo dhoweynta dhinacyada isku maandhaafsan, hanashada hoggaanka siyaasadeed ee dalalka gobolka iyo la dagaalanka argagixisada.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan in hawada ku xidhiidhno, waxaa intaasi inoogu eg warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee ESTV. Anigoo Maxamed Axmed Cumar Hinaan idinla socodsiinayey, aniga akhyaarta igala qayb qaadatay taminta warkan oo isku duubanba, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.